Haddii Madaxweyne Deni ballanqaadkiisa ah one man one vote uu ka dhabayo mudaxleedkiisa uu ku jiro, ma laga yaaba inaad soo sharaxdo madaxweynaha Puntland si aan clipka record aan u haysano? Waxaan saadaalinaya inaad kasoo muuqato 66-ka xildhibaan ee baarlamaanka, ha yeeshee calafka kuguma darin. Dadku waxay saadaalinayaan hadda inaad golaha wasiirada aad u joogto Garoweba. Arrinka maxaa ka jira sileeda?
Xasan Sheikh Maxamuud.
La bilaabay Puntland la aasaasayba.
Waxaan xasuustaa, kulligiinna waad wada xasuusataane, inaan xataa mar warkaba ka akhriyi kari waayo iyadoo shucuurtayda ma qiyaasi karayo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartana aad iga dheehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa yahay, waa faarta wararka weye, waa faarta wararka, wararkii ugu dambeeyey iyo faartii lasoo qabtay, amaba haddaan si kale u dhigo, caleemasaarkii Puntland, dowladda Puntland iyo faartii ninkii salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Laa ilaaha illa intii keliya ahaydoo ugu muhiimsanaydba baan ka tegey. Waqti salaa hadday kuu tahayna soo tuko. Kabtan Ayuub, reer Puntland baan la hadlayaa, inta reer Puntland oo meesha iigu jirta iyo weliba asxaabta Soomaaliyeed oo meesha Laakaha Media asxaabta igala ah, commenti baan idinka rabaa, commenti. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi qof iyo cod haddii la dhaho Puntland anaa kusoo baxaya, waa idin tusayaa. Dood buu ka qayb galay, wuxuu leeyahay macalaa Deli anigaa number one ka noqonaya, isagu bannaankuu noqonaya, anigaa noqonaya buu yidhi. Haddana wasiir buu isu sharaxaya, waa idin tusayaa layaababka iyo weliba taasi waa baabe faararka. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba taariikhdu ku beeganto dhammaanteenu soo baxane. Cajaa'ib. Waxaan idiin hayaa barnaamijyo badan. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa bartaan fagaarihii maanta caleemasaarka waxa ka dhacay. Laba dhacday soo qaateen, bal labadaa dhacdaynu waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Allaniyo, Soomaalidu meeshay wax ka eegaan meel la malaysan karo iyo meel la filan karo midna maaha, waa meelo la yaab leh. God kale bay kataarka ka garaacayaan, dhow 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 dhow. Balday madaxweynaha uu ka hortegey ninka aa arkaysaan diyaaradda hoosteeda kaga hortegey, noocaa u soo dhoweynaya oo indhaheennu shan yihiin baa waxaa laga dhigayaa inuu gacanta kala noqonayo oo uu diidayo inuu gacanta qabsado. Kani saasuu leeyahay barnaamij maanta Madaxweyne Deni wanaaggiisii baa tirada ka batay, tirada ka batay, tirada ka batay. Marka ceebaa in loo raadinayo bay u eg tahay. Halkanna wax yar ila fiiri, wax yar, wax yar.
Mudane Xasan Sheikh Maxamuud.
Waxa kacay maanta, maanta, maanta baa la yidhi madaxweynihii baa soo galay, waa loo wada istaagayay. Marka istaagiddii loo wada istaagayey bimacnaa waa qadarin iyo weyneyn. Deni uma kicin macnaha, maadaama uusan kicin, madaxweyne ku-xigeenkii Ilyaasna baaq buu siiyey. Iska fadhiiso buu yidhi, niyo, iska fadhiiso, waxbaa u kicin al, waxbaa u kicin buu yidhi niyo Xasan, waxbaa u kicin. Macnaha dhoolatus military oo dhinaca dowlad caalamka ah baa waxay iska tahay kusoo casumidda iyo waxa, laakiin waxaa leeyahay Deni uma calool fiyooba. Okay, ma wax wanaagsan buu ku sameeyey? Wax wanaagsan miyuu ku sameeyey? Hadduu u kaco iyo hadduusan u kicinba Deni, dad baan arkaya waxay qorayaan Deni cuqdad buu qabaa, cuqdad buu qabaa. War cuqdadda xagga inta dhigtid, horta wanaag ma ku sameeyey?
Hadalkii ma dhegaysanayseen? Hadalkii ma daawanayseen? Hadalkii wasiirka difaaca Kenya Soomaaliga ah Aadan Ducaale. Aadan Ducaale hadalkiisa maqlaysa. Wuxuu yidhi laba nin oo baahiyeysan oo gaaja hayso oo meel ay wax ka cunaan waayey baa safray, gaajo baahi bayna u dhinteen. Safarkoodii nimankaas oo isla jabeen, nin dheer iyo nin gaaban bay ahaayeen. Markii dambe waxay arkeen geedka la yidhaahdo berdaha, inta badan xeebuhu ka baxaa buu yidhi. Waa run, xeebahan ku arkay aniga. Wuxuu yidhi wuxuu ka baxaa xeebaha geedkaas, qaab loo fuulaa ma jirto, waa isagoo dhan waa sibibix weeye, godad iyo waxbuu yeeshaa oo xataa mararka qaarkood la qabsan karo, laakiin waa sulb weeye. Marka shinni baa kor inta ka fuushay ku dhashay, malab bay kor ku arkeen. Markaasuu wuxuu yidhi war halkan naf baana haysan labada nin, baahi aynu fuullo oo magaranaysa xasee ku fuulla. Wuxuu yidhi war anaa gaabane, aniga igu istaago fuul, kadibna malabka aynu cunno. Ninkii gaabnaa waa saasuu isu gaabiyey, kiibaa koray, kadibna wuu la istaagay, kor buu qabsaday, laana waa kusii booday, malabkiiba cunid ugu dhaqaaqay. Markuu hal 20 daqiiqa camal cunaayay buu yidhi wardee wax iga sii malabka dee soo tuur. Markaasuu yidhi aniga haddaan malab cunayo weji melihi, macnaha dhega melihi, indho melihi, waxa ma arko, hadal dhan ma maqlo buu yidhi. Xariifkii waa tegey, gudin buu soo qaatay, geedkiibuu hoos ka jaray. Marka gow gow gow, wuxuu arkay haddii uu geedka jaro inuu dee soo dhacayo. Markaasuu yidhi waryaha, war ma waalatay, war maxaa u jaraysaa? Markaasuu yidhi nin anigu waxa ma maqlo, mar haddaan geed jarayo wax ma maqlo. Bimacnaa hadafka iyo ulajeedka uu ka lahaabaa waxay ahayd, waxay u heshiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay ka rideen xilkii labada nin, xilka waa ka wada riteen inay dowladda Soomaaliya awooddeeda iyo nidaamkeeda iyo si siman u wada lahaadaan bay ahayd. Xasan Sheikh waa booday, Dayf waa booday sheekadii ahayd inuu yidhaahdo ha kicina niyon iska fadhiiso, waxaan ha u kicinay inuu yidhaahdo dee xaq miyuu u leeyahay mise uma laha, idinkaa laydinka rabaa, madaxweyne Soomaaliyeed wey, cuqdad buu qabaa, ballan buu uga baxay. Marka Deni ballan baa looga baxay, ballantii looga baxay nin aargoostana waa yahay inuu yidhaahdo anigu no ha kicin, inuu yidhaahdo ka dhalan mayso madaxweynaha, madaxweyne laba ninoo far waay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kala socda haddaa arki jirteen, ninkaani waa laba ninoo isku far waay. Markan hal meel bay u wada socotaa Puntland. Marka dad Soomaaliyeed oo commenti la dagaalan ah oo intaa yaro faarta inta lasoo qabtay commentiga ku dagaalamayow, cagaha dhiga, laba ninoo isqabtay weeye, isumana calool fiyooba, meelay ku heshiiyeenna ma jirto, wax heshiisii ma jiraan oo dhex maray caawa iyo maanta iyo hadday sii wada joogaan, haddaanba Xasan tegin, haddayba sii wada joogaan gorfaynta xaajada gorfaynta kolba Faarax Macallin iyo rag jamaamiira baa meesha joogee, haddii aysan gorfayn oo xaaladda si hoose loo dhiijin oo loo tuujin oo aan halkaa heshiis ka dhicin, xaaladoodu waadax ma aha. Marka hala yaabinina, yaan lala yaabin, waxba ha dhihin maaragta. Marka faartaas halkaasay ku joogaysaa, calool xumana ma aha ee Deni waa nin aargoosta waa yahay. Halkaa haddaa uga gudubno Deni.
La bilaabay
La aasaasayba.
Waxaan xasuustaa, kulligiinna waad wada xasuusataane, inaan xataa mar warkaba ka aqriyi kari waayo iyadoo shucuurtayda ma qiyaasi karaynin, waayo Garowe waxay ka mid ahayd magaalooyinka Soomaaliyeed magaaladaan ugu jecelahay, anigu si gaaraan u jecelahay, oo xataa mar igu leeyahay warka akhri aan heesihii Puntland aan ku heesayey.
Isaga Mustafa.
Horta Puntland oo dhan aad baan u jecelahay, gaar ahaana Garowe maanta ay igu horeyso. Runtii farxaddeeda ma soo koobi karo dhammaan.
Walaal, waan diyaariyaa, adna dhikarkaa isku kaana sugaa.
Kaamarmaankii baa la hadlaya.
La bilaabay Puntland la aasaasayba, taariikhdu ku beeganto, dhammaanteenu soo baxay. Maxaan ku ciyaarinaa? Warkaan kaa diyaarsanayso.
Hees baad akhriyaysaa buu yidhi, ma war baad magaraysa taariikhdu ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Cajaa'ib waa yahay.
Bal waxaynu u imaanaynaa commentiga. Waatan meeshaan rabaa inaan reer Puntland gaar ahaan, bal xaq ma u leeyahay Kabtan Ayuub mise uma laha? Meeshaan channel baa laga wareysanayaa Karshaale.
Generaal Ayuub oo Dabcan Generaal Ayuub oo dabcan darajada generaalku siiyey garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali baa ila jooga. Generaalku wuxuu taageeray halgankii xoreynta mandaqada SSC, uu aad ugu ololeeyey, uu midho dhalay, uu guulaystay. Wuxuu ahaa dadka social media dhifka ka ah ee isna dib u taageeraya dib u doorashada madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Laba guulood baad gaadhay, dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi dareenkaygu waa 100%. Dee wax kastoo loo dadaalo ama loo dhiido waa un la helaa. Waxaan aaminsanahay labadaba juhdi iyo waqti baan geliyey, waajib saaran bay ahayd oo arkayey iyo wax daw ah markaa ila habboon bay ahayd. Ilahina waa igu guuleeyey. Keligana ma guulaysana, dee dhammaan Hartiweyne iyo Soomaali iyo Daaroodba guusha waa wada leeyihiin, oo guul Harti oo soo hoyatay bay ahayd iyo guul Daarood iyo guud ummadda Soomaaliyeedba. Marka waxaan leeyahay ummadda mar labaad hambalyo. Caleemasaarkii baan joognaa. Waan rajaynayaa 5 sano dambe horumara iyo barwaaqo inay Puntland gaadho, SSC oo ayana inta kasii fiican oo haddii Alla ku roon yahay horumadha, dadkeedu isku duumo, halgankeedu halkaa kasii socdo, maamul buuxa noqota, ayadana waan rajaynaya insha Allah.
Waxaan saadaalinaya inaad kasoo muuqato 66-ka xildhibaan ee baarlamaanka, ha yeeshee calafka kuguma darin. Dadku waxay saadaalinayaan hadda inaad golaha wasiirada aad u joogto Garoweba. Arrinka maxaa ka jira sileeda?
May, hadda waxba ka hor dhici mayo. Xildhibaanada waa raadsiyo horta, laakiin hadafkaygu wuxuu ahaa inaan loolan ku galo ama doorasho ku galo, oo markaas nin biil kasii raadinayay maba ahayn. Ma dhicin oo dee markaas waa iska hab qabiil iyo beerays iyo markaas tara iyo waxaasaa la bahalkeeya baasho, cod shacabna laguma soo baxayn. Marka nin ila mida oo weliba aan isku xisbi nahay ayaa ku soo baxay.
Waa aaminsan yahay.
Waa codkii meesha aan gelin lahaa buu geliyey, waa matalaadaydii. Marka dee aad baan u faraxsanahay oo markasta codka meeshii ku dhacay la rabay.
Qofka haddii mar han siyaasadeed galo, waxaa la yidhahdaa siyaasad saasuu kusoo galayba. Nin shacbiyad badan kule baa tahay dhulka Soomaalida, gaar ahaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Haddii madaxweyne Deni ballanqaadkiisa ah one man one vote uu ka dhabayo mudaxleedkiisa uu ku jiro, ma laga yaaba inaad soo sharaxdo madaxweynaha Puntland si aan clipka record ahaan u haysano?
Dabcan, 100%. Waxaan aaminsanahay inaan shacbiyad leeyahay, waxaan aaminsanahay dadkaygu inay jecel yihiin, waxaan aaminsanahay inaan hogaamin karo Puntland oo sida dadkaygu ugu jecel yihiin ba ay tahay baan aaminsanahay. Siyaasadduna soo gelitaan maaha, siyaasadda awalba waa ku jirayoo dee waxaan aaminsanahay experience oo leeyahay siyaasadda, meeshay ka dibacsan tahay, meeshay ka adag tahay, waxa ku xun iyo wax ka fiicanba.
Madaxdii Soomaaliya oo dhan baa joogta hadday maamul goboleed noqoto. Sidoo kale waxaa jooga wadamadii jaarka oo Etoobiya iyo Kenya iyo ay ka mid yihiin Jabuuti. Xaaladda ka taagan madaxweynuhu safarada ku marayeyna waxay la xidhiidhay kiiska badda. Mas leedahay shirkan maxaad ugu baaqaysaa maadaama madaxdii Soomaaliya oo dhan ay u joogto arrinka masiirka?
Wadajir baan baaqayaa, iskaashi baan baaqayaa, in laysku xirnaadaan baaqayaa, in Soomaaliya la mideeyaan baaqayaa, in ququbka iyo qabiilka laga kala saaraan baaqayaa, in madaxda Soomaaliyeed gacmaha is qabsadaan baan baaqayaa, in haddii Alla ku rooya qof kasta damaca uu leeyahay shakhsi ahaaneed inuu miiska hoostiisa dhigo oo uu damac ka shaqeeyo danta guud ah baan rajaynaya madaxda Soomaaliyeed, ilaa madaxweynaha qaranka, ilaa maamul goboleedada iyo dhammaanba.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Generaal.
Baan rajaynaya. Thank you.
Okay, hadalka Kabtan Ayuub inuu madaxweyne Puntland, hadda hadalkan waxa iga dhadhamay ka hor dhici maayo buu yidhi, ka hor dhici maayo. Odaga wasiirka maaliyadda meelahaas, wasiirka maaliyadda ugu yaraan wasiirka maaliyadda ahey, waxa ka hooseeya kolba siyaasaddu inkastay bahalkii tahay, siyaasaddu waa iska ma og tahay, waa qofka barnaamij inta galo ku abuurma kadibna si uu uga baxaa aad bay u adag tahay, ma garanaysa? Hadduu qofka galo hankaasi khalaas. Somayda arag kuwo madaxweyne isu sharaxa, isu sharaxa, soo taagan, aan la loodin karin, lana dooranayn, hal marna aan isdhahayn xataa wareedhe niyahow waad soo sharaxday kadibna lagu dooran waa tribkii hore lagu dooran waa, dadku kuma rabaan macnaha. Xataa kuwa aan islan soo mar walba soo taagan soomaydan arag. Waxani waa qofka qalbiga hadduu ka gasho siyaasaddu, damaca xukunku hadduu galo, nabadoon ilaa iyo madaxweyne, boqor, kii la doona niyadda ha kaa galo, hadduu ku dego qalbiga waa suu kuu degay, waa balwad ahaan dalaq si lagaaga reebaa aad bay u adkaanaysaa. Marka kolba uun hadda haddii xataa wasiir la siiyo, weli damaciisii far baa u taagan. Madaxweyne, bal commentiga igula wadaaga, madaxweyne mau qalmaa Puntland Kabtan Ayuub mise uma qalmo, maadaama damiciisu yahay inuu madaxweyne Puntland noqdo? Reer Puntland gaar ahaan, guud ahaan Soomaaliya oo dhan, inta dadka aniga channelkayga keliya kuma xirna reer Puntland, Soomaaliya o dhan baa ku xiran, laakiin si gaar ah maadaama ay si gaara u taabanayso reer Puntlandka, saasaan ugu farta ugu godayaa. Laakiin Soomaaliya oo dhan fikirkiina ka dhiibta, bal commentiga igula wadaaga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.